Sayidulkariim, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Marka xiga, Sheekh Cali Warsame Xasan kuma ayuu ahaa sayidii? Adigoo anigoo og, gadaalna kaa weydii doona inuu ka mid ahaa 14 culummo waaweyn oo aad buuggaaga PhD-ga kusoo qaadatay ee aad wax ka qortay. Waxaan jecelahay bal marka hore, waa kuma qofka aan aqoon Sheekh Cali Warsame? Sayidii, falitafadal mashkuuran majuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. أعظم الله أجرنا وأحسن عزانا وغفر لميتنا جميعا إن شاء الله تعالى. إلهي سبحانه وتعالى رحمه الله رحمة واسعة شيخ علي ورسمه حسن. إلهي سبحانه وتعالى هنا حريستو جنة الفردوسنا الله كمرتقاضو. Walaalayaal, Sheekh Cali waa ghaniyun can tacriif. Waxa la yidhaahdo in la tacriifiyo qani buu ka yahay. Waa qof wuxuu ahaa baaris ah oo la yaqaano, dhalika alcaalim alrabbaaniy alcaabid. Wuxuu ahaa nin caalim ah, wuxuu ahaa nin aan isleeyahay inuu ahaa culimada rabbaaniyiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka diintiisa ku dhaqma ah, caabid ah, cibaado badan, saamit ah, haadi ah, aad iyo aad mar walba u deganaa, aamusnaan badnaa, xishood badnaa, runtii sifaad badan oo gooni isaga ku abuur ahaa qofka yaqiinay. Sheekh Cali raximahullah wuxuu ku dhashay baa la yidhahdaa magaalada Caynabo meel u dhow. Kadibna magaalada Burco ayay u soo wareegay, iyuu sheekhu u soo wareegay. Xilligaa dhalashadiisii taariikhda dadka wax ka qoraayay waxoogaa qaarna waxay dhahaan 1939-kii, qaarna waxay dhahaan 1940-kii. Waa xilli hadda 80 iyo something sana uun laga jooga taqriiban. Ilaahay baa cimri siiyey, cimri wanaagsan oo cibaado leh buu sheekhu noloshiisa ku qaatay. Runtiina ayna ka muuqanin xayinimadiisii iyo firfircoonidiisii iyo nashaadkiisii ayaa ugu dambaynna kasii muuqanayay. Kadib sheekhu isagoo yar buu waalidkiisii geeriyooday. Kadibna wuxuu yimid magaalada Hargeysa ayuu usoo wareegay, Qur'aanka barashadiisa ayuu ku bilaabay. Kadibna wuxuu u wareegay dhulka Itoobiya ayuu usoo wareegay, halkaasuu kusii dhammaystiray barashadii Qur'aanka iyo culuumul carabiya uu kusii bartay carabiga iyo funuunta qaybaheeda kala duwan, min naxwin wa sarfin wa balaagatin wamaa ilaa dalika, inta Ilaahay waafajiyey. Waxaa jira dadka yaqaana dadkii waddanka Soomaaliya guud ahaan, Asoomaali alkabiir marka la yidhaahdo, Soomaalidii weyneyd iyo shanteedaba, Itoobiya waxaa loo aadi jiray luqadda in laga soo barto. Haddii la yidhaahdo Sheekh hebel Ethoobiyu jiraa ama xagguu aaday, waxaa laga soo baran jiray luqadda magaalada Herar iyo magaalada Jigjiga iyo magaalooyin badan oo ah Belbeleyti. Waxay ahayd meesha laga soo barto luqadda ayay ahayd. Haddii lagu yidhahdo koonfur buu aaday Sheekh hebel, axkaamta ayaa laga baran jiray oo Baar Dheere iyo asale usii ahaayeen dhulkaas. Axkaamta ayaa iyo kitaabka Minhaajka iyo Irshaadka iyo intii la halmaasha ayaa loo soo aadi jiray. Marka sheekhu dhulkaa wuxuu ka soo bartay luqadda, kadibna wuxuu ku soo laabtay magaalada Burco xilligii ay taariikhdu ahayd 1961-dii. Macad halkaa ku yiilay oo Jamaal Cabdinaasir furuucdiisii qayb ka mid ah branch iyuu galay sheekhu. Kadibna 1969-kii markay ahayd wuxuu sheekhu ka qayb galay ardaydii Jaamica Alislaamiya Almadiina Almunawara, taqriiban dadkii lagu furay ugu horreeyeyna wuu ahaa. Jaamacaddaasuu galay oo ka qaatay shahaadada jaamacadeed. Kadibna jaamacadda kale oo Riyaad, magaalada caasimadda Sacuudi ku taalla, ayuu magister sheekhu iyuu ka qaatay. Kadib markuu intaa qaatayna wuu soo laabtay oo waddankiisii hooyo ayuu ku soo laabtay. Marka wuxuu ahaa nin nashid ku ah dacwada mar walba, aad iyo aadna manhajka wanaagsan ee sheekhu waxbarashadiisa uu kusoo qaatay, caqiidada toosan iyo maaragtay iyuu u halgami jiray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dad badan uu ku barakeeyey. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة، وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى Mirihii wanaagsanaa ee uu abuuray Rabbi hadda ha siiyo oo qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilahi subxaana watacaala jannata firdaws ha geeyo. Saaxib alfadiila, ururka Itixaad Alislaami ee Soomaaliya ayuu aasaasay, madax ayuu ka ahaa. Doorkiisii dacwadda ee ururkaas, sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Axmedow, waa sax. Sheekh Cali Warsame wuxuu ahaa madaxii ama mas-uulkii ugu sarreeyey xarakadii Al-Itixaad Alislaami. 1983dii baa la aasaasay xarakada, isaga ayaana madax ka noqday. Marka intaanan xarakada iyo madaxnimadiisii waxaa ka horreysay sheekhu dacwadan wuu sii waday. Horta xarako maxaa la yidhaahdaa? Jamaaco maxaa la yidhahdaa? Jamaacada Itixaad waa maqalay, Islaax baan maqalay, Tabliiq baan maqalaa. Jamaacaadka ama xarakaadka marka la yidhaahdo, si aan dadka waxoogaa ugu fahamkeeda u soo dhoweyno, dadkeenna Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. Ilaahay xamdigiina 100% waa dad muslimiin ah. Ilaa haddana waxaan leenahay, insha Allahu, 100% waa muslimiin. Dad baa ku dooda oo yidhaahda Soomaalidu 98%, 97% waa muslimiin. Marka intaa la goynayo 3% haddii la reebo, waa dad aad u badan weeyaan. Hadday tahay intaasoo milyan, intaasoo milyan baa waxay kaa noqonayaan dad gaala ah. Marka insha Allahu dadkeenu way jiraan dad khaldama iyo dad diinta ka baxayba way jiraan, laakiin ma rabno in la yidhaahdo nisbada intaa dhan insha Allahu ma ahe, waa muslimiin dad 100% biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Madhab ahaanna dadku Shaaficiya iska ahaayeen, duruqdii suufiyadana waa un layska aaminsanaa. Dadkuna dhaqanka diimeed ma ku fiicnayn, oo waad garanaysaa ninka xitaa sheekha ah reerkiisu way iska qaawanaan jireen, ama waxaa suuragala inayna xijaabnayn ama inayna salaadba la tukanin baa suuragal ahaa, laakiin qofku aqoontii wax un waa ka jireen. Taasaa marka waxay keentay waxa la yidhahda baraarug iyo saxwa ayay keentay. Saxwa marka la yidhahda, kelimada asaxwa alislaamiya fi Somaal oo kale, waa baraarugii ama dhaqdhaqaaqii islaamka oo dad marka ku dhawaaqaya in diinta dhaqankeedii dhabtaha la soo celiyo oo ummaddu ay diintii ku dhaqdo, oo fardiga iyo jamaaco ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba diintu ay naga wada muuqato, xayaatadeenna dhan ay ku jirto. Sheekh Cali marka xilligaas, raximahullahu raxma waasaca, wuxuu ka mid ahaa dadkaas oo weliba dadkii ugu horreeyey oo ruwaadda la odhan karo, ruwaad asaxwa alislaamiya, baraarugii dadka Soomaaliyeed. Axmedow, waxaan xusay, sidaa adiguba aad sheegtay, buuggaygii dictoorada 14 ama 13 ka mid ah culimmadii Soomaaliyeed oo aan anigu midba wax ku doortay. Ma aha inay kulligood la odhan karo uun ugu horreeyeen, waa suuragal in la helo dad uga horreeyey, laakiin waxyaabo aan ku doortaa jira, mana aanan dhammaystirin oo qaar kalaa jira oo dee iyagana aanan markaa ii suuroobin inaan kulligood wada ururiyo. Laakiin 13 ayaan markii u dambaysay qoraalka isreebreebkii u dambeeyey baan ku soo reebay. Waxaa ka mid ahaa, haddaan walaalaha Soomaaliyeed u dulmaro dadka, ilen dikrigoodu inay baaqi ahaadaan oo la xusuusto waa wax loo baahan yahay wey. Waxaan u sheegayaa inay yihiin dadka Soomaaliyeed kule abaal kule, kule dikri kule. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuurudiin Cali Colow, sheekhii la odhan jiray Sheekh Nuurudiin Cali Colow. Waxaa la odhan karaa fahamka xagga tawxiidka saxda ah, shirkiyaadka iyo bidcooyinka oo lala dagaalamo, ninkii ugu horreeyey waa taqriiban 1952dii ayuu hawshaa bilaabay baa la yidhahdaa. Sheekh Nuurudiin Cali Colow tawxiidka aabbihiisii ayuu ahaa. Waxaa ka mid a dadka Sheekh Cabdulghani Sheekh Axmed Aadam, sheekhaas oo wasiir cadli aan filay inuu Soomaaliya mar isaguna ka noqday, haddana waagii dambe waddamada ee Carabta, Kuwait ayuu ku geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan baa ka mid ahaa, mufasirkii Qur'aanka la yaqiinay. Runtiina dadkan saxwada laleeyahay iyo dhalinyartii dacwada iyo diinta baraarugeeda oo dhan gundhig buu ahaa. Gundhig haba isku khilaafsanaadeen waxyaabaha qaarkood oo xagga manhajka ama ashcarinimo iyo xagga salafinimo iyo ikhwaan waxyaaba ha jiraan furuuqa, laakiin ka baraarug ahaan Sheekh Maxamed Macalin waxaa la odhan karaa kulli inuu iyagana aabbaha uu wada ahaa, mufasirkii Qur'aankana uu ahaa ee Soomaaliya la og yahay. Waxaa ka mid ah, Axmedow, Sheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare nin la yidhaahdo. Sheekh Maxamed Nuur Axmed Garyare waa nool yahay, bixamdillaahi, huwa calaa qayd alxayaa, wa huwa wuxuu ku nool yahay, yaciishu fi Canada.
Ayuu joogaa, waana ra'iisul xaraka, Xarakatul Islaax, iyo mu'asiskii ugu horreeyey buu ahaa. Hadda maaha ra'iiska, laakiin waa mu'asiskii ugu horreeyey inta laisla waafaqsan yahay ayuu ahaa Sheekh Maxamed Nuur Garyare. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Marka hadda markaan tirinaayo, anigu baraarug ahaan baan culimadan wax uga qoray. Kulligood waxay wada ahaayeen, ma fiirinayo yaa islaaxaya, yaa itixaadiya, yaa fulaana, laakiin waxaan fiirinaynaa yaa baraarugan qayb ku lahaa weeyaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacamey, Cabdulqaadir Gacamey, raximahullahu raxma waasica. Salaad casar isagoo ku jira baa la dilay, waad ogtihiin. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame Xasan, oo sheekha maanta taariikhdiisa aan dul joognaa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Asuufi, Sheekh Cali Suufi macruuf ku ah ayaa ka mid ah dadka, isaguna dhanka Qur'aanka ayuu ka soo gelayaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim Suuley, oo isaguna dhanka xadiidka ayuu aabbo ugu ahaa. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Cabdinuur Xasan Shariif Aadam. Shariif Cabdinuur isaguna waagii dambe, xilligaa hore waa la odhan karaa dadkaa saxwo ahaan wuu uga dambeeyey, laakiin injaaskii uu sameeyey iyo dacwada waxa uu ku soo kordhiyey ee tirada badan ayaan isagana u ikhtiyaaroon ugu daray. Waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan, oo isaguna mufasirkii labaad noqday ee Sheekh Maxamed Macali marka laga soo tago, isaguna nishaataadkiisii badnaa iyo maaragtay dacwada musaahamadu ku lahaa baa ku soo galay. Waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo isagana isagoo salaada subax tukaday ee la dilay, oo weliba sooman Cashuuraa ama Taasuucaa midka la yidhaahdaba, ayaa isagana ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Rashiid Sheekh Xanafi, oo haddaba aan filaya inuu yahay ra'iiska Xarakada Islaaxa, dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Waxaan ku soo daray nin la yidhaahdo Abshir Nuur Faarax, Abshir Bacadle, oo ahaa isagana da ahaanna wakti horu ahaa. Dadku Abshir Bacadle hadda unbaa waayahan la arkay, laakiin marka lagu yidhaahdo qoraallada haddaad dib u raacdo, toddobaatameeyadii baad arkaysaa Abshir Nuur Faarax oo tawxiidka ka hadlaya. Marka wuxuu ahaa ninkaasna isaguna musaahamo fi xagga adabka iyo suugaanta ee islaamka lagu difaacayo, dhankaasaan ka soo geliyay. Marka Axmedow, Sheekh Cali wuxuu ka mid ahaa kowkabadaasuu ka mid ahaa, gruubka yuu ka mid ahaa ruwaadda la yidhaahdo ee u ahaa saldhigga baraarugan. Maanta waxaan u jeednaa gabadh xijaaban ayaan aragnaa, wiil gadhle baan u jeednaa, dad diinta ku dhaqmi baan aragnaa, dad iyagoo yaryar iyo waaweynba waxaan aragnaa diintii ha lagu dhaqmo oo sunnadu iyo diintu ay ka muuqato. Dadkaasi ma ayna jirin xilli ka mida xilliyada culimada aan tiriyey loogama horreynin. Adduunkana maanta shanta qaaradood meeshaa tagto, gabadh xijaaban iyo waxaad u tegaysaa qof diintii faafinaya. Waxaa aad iyo aad mulaaxado leh inaan rabo inaan xusuusiyo, dadkan aan ka hadlaya hadda waa dadkii xijaabka gabdhaheenna Soomaaliyeed ay qabaan ee adduunka ka tilmaaman, ee xijaabka min nawcihi noociisa u yahay waddan laga qaba aana garanaynin, ee raggaas aan sheegayabaa dhisangareeyey oo noocan u doortay, oo guri intay isku xidheen oo maryihii soo gadeen ayay xijaabka noocu noqon doona bay diyaariyeen. Kadibna gabdhihii baa la siiyey oo la yidhi noocan ha la xidho. Magaaladiina sidaasaa la yidhi xijaabka ha la tolo. Dowladdii aad ogeydeen Siyaad Barroo adkayd oo weliba jirta ayay arrintaa dhaqan geliyeen. Adduunka haddaad maanta marto, Carabta tag, Sacuudi tag, fulaan tag, meesha rabta aad, waxaad u jeedaa shuka yar oo madow oo jilcan oo ku dhegan qofkay wada qabaan. Laakiin xijaabkan aad u jeedaan ee qiimaha badan ee gabadha jirkeedii asturaaya, waxaanaad u jeedaan raggii dhisangareeyey oo guri intay ku tageen iyagu ka sharay, waa raggaan aan tirinay, dadkaan ay ka mid ah. Marka Sheekh Cali wuxuu ahaa qaybtaasoo ka mid ah. Axmedow, inta aan kugu daro, in afar waxaa ila tegay 14-ka inaan ka sheekeeye. Su-aashaad weydiiso ah inuu 83-dii sheekhu uu ka mid ah, waxaa ka horreeyey saxwo baraaruga oo culimadan asalkooda kulligood xarake la odhan jiray Xarakatul Ahli ayay ku wada jireen, oo baraarugii ugu horreeyey ahaa. Kadibna dee wadgarad markii wax cusub lagu jiro kacaakuf baa jira, dad baa meel ka baxaya, dadaa ku soo biiraya. Xaraka Islaamiya xarake la yidhaahdo ayay haddana usoo xudub siibteen. Kadib baa haddana ayay noqdeen inay laba jamaaca samaysmaan, oo jamaaca la yidhahdo Xarakatul Islaax, Alxaraka Alislaamiya, oo hadda Xarakatul Islaaxa loo yaqaano Soomaaliya, Iyo Xarakatul Itixaad ayaa samaysmay. Kadib waxaa meeshan u socdo Sheekh Cali Warsame raximahullahu raxma waasica. Sheekhu wuxuu isku dayey inuu labadaa guruub uu mideeyo, waayo waxaa lagu yaqiinay islaax daatulbayn bay shaqadiisa ugu badan inuu dadka heshiisiiyo. Labadii guruub oo Sacuudiga isugu tegey ayuu isu keenay, way wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi: "War mar haddaynan wax caqiido oo weyn ku kala tagsanayn, aan isu keenno." Isaga ayaa ka sheekeeyey shakhsiyan. Labadii guruub mid baa ka diiday. Kadibna waxay noqotay inuu qoladii diiday uu yidhaahdo qoladii intuu laga tego kuwii kale isaguna uu dee dacwadii markaa uu la wado. Marka kadib markii halkaa ka soo iyay, wuxuu isu beddelay xarakadii dambe oo Al-Itixaad baa markii dambe lagu dhawaaqay 83-dii ayuu isagu madax ayuu xilligaa ka noqday. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك فضيلة الشيخ الأستاذ الداعي الكبير الدكتور الشيخ أحمد نور. Walaalayaal, waa imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington Seattle. Waxaan ku guda jirnaa Allaha u raxmadee shiiqeenii, Rabbi subxaanahu watacaala jannatul firdaws ha geeye, Sheekh Cali Warsame Xasan. Sayidulkariim, arrinta aan aadka ula walwalaa waxay tahay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre sheekha dil ku xukuntay, welibana la xiray. Arrintaas iyadaa, sayidii, haddaad noo dul marto, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Baaraka Allahu fiik, Axmed. Oo arrintaas way jirtay. 1986-dii ayuu Sheekh Cali wuxuu ku jiray dibna majmuuca kowkaba min alculamaa oo dil lagu xukumay. Kadibna isaga waxaa u suura galay inuu waddanka ka cararo. Ilaahay xamdigii, waddanka Jabuuti buu markaasii maro, dhankaasu ka baxsaday. Kadibna waddamada Carabta ayuu galay. Sidaasuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waad ogtihiin hadde isagu xilligaas 86-dii weeye, laakiin waxaa ka horreeyey dilkii culimadii ka horreysay oo maaragtay waxaa marka intaas ilaa iyo laga soo gaadho 88-dii xidhxidhka culimadu waa kii socday. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Ibraahim Suuley iyo culimadii Sheekh Maxamed Macallin aan filinu markii labaad haddana ku jiray iyo Shariif isaguna la odhan jiray. Marka rag badan waxaan xusuustaa xitaa 88-dii ay halkaa ay ka dhacayeen oo jumcadii ay ka dhacday dagaalku iyo dadkuna ay ku dhinteen. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Sheekh Cali sidaasuu u badbaaday, mana Ilaahay ma qadarin kamana dhigintiisii inay icdaam iyo dil ay ku sameeyaan. In badan buu dacwada dib intii waaga ka dambaysay Ilaahay inuu sii wado, insha Allahu tacaala. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Sayidii, nabadoon ayuu isu bedelay shiiqu, dhexdhexaadii u ahaa faafinta diinta Islaamka ka sokow. Bal haddaad noo dul marto mowqifkiisii xarakooyinkii islaamiga ahaa ee Soomaaliya ka jiray, sayidii, dagaalaa ka dhacay Puntland, Jubbooyinka, iyo sidii shiiqu u maareeyey, sayidii, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Axmedow, sheekha waa runta, wuxuu ka shaqayn jiray qaab nabadoon ah oo ummadda uu islaax daatulbayn waxa la yidhaha. Islaax daatulbayn waa in dadka khilaafka uu ka dhexeeya la heshiisiiyo. Arrintaasina diintu meel weyn bay ku leedahayoo Rasuulku sal Allahu alay slam xadiis ba wuxuu kula ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqaad? Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: waa islaax daatulbayn, waa dadka wax isu qaba oo walaalaha in la heshiisiiyo. Runtii mawaaqiftii sheekha anugu waxaan xusuustaa taqriiban afar mowqif oo waaweyn baan xusuustaa, waxna aan qoraal ku arkay, waxna aan goobjoog badda u ahaa. Qoraalka waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid oon aniguba kitaabkayga markaan qoraya aan soo qaado kuna qorayo hor yaalla, waxaa ka mid ahaa taa aan leenahay markii xarakadu bidaayadoodii ugu horreeyey raggii wax isla waday markay iskhilaafeen ayuu isagu wuxuu u istaagay inuu labadoodii isu keeno. Xilligaa xilli horu ahaa. Marka labadoodii inuu isu keeno una mideeyo ayuu aad ugu dadaalay, laakiin waa laga diiday. Taas waxay ku tusi dowrka uu ciyaaray ayay ku tusinaysaa. Waxaa kaloon xusuustaa ka mid ahaa xilligii mucaskaraadku ay dhaceen. Mucaskaraadku waa 91-dii dowladdii Soomaaliya markay burburtay, dhallinyaradii hadda iska xamaasaysnayd oo runtii caqiidada si fiican looga dhisay oo diintan lagu barbaariyey oo khilaafa islaamiya dowlad islaam inay soo noqoto wax ku bartay oo humuumtaasi ay ku jirtay Baa waxay is yidhaahdeen meesha dadkii qaar baa u arkay inay jaanis u tahay ay wax ku maamulaan, ay ku xukumaan, oo dowla islaamiya ay ku dhaliyaan. Taasaa waxay keentay marka ee dulmigii jirayna ay iska kor yeelaan, oo siday nimankii qabqablayaasha ahaa iyo qabaa'ishii dadkii iscunayay, isdilaayay, intay dhinac uga baxaan ay iyagu markaa maamul islaama ay sameeyaan. Taasaa waxay keentay mucaskaraad wax la yidhaha inay samaysmaan. Mucaskar waa kelima carabiya, laakiin waa inay ciidamo dhalinyara meel isugu tagto, urur ay noqdaan, hub ay qaataan, ay maaragtay runtii waxyaabo badan ay sameey. Marka waxaa dhacday kii ugu horreeyey, waxaan fili Kismaayo ayay ka dhacday, waa kii Araare meeshii la dagaalkaas uu ka dhacay Kismaayo. Sheekh Cali raximahullahu raxma waasaca, walxaqu yuqaal, xilligii Kismaayo la aaday oo qixi, anugu waxaan ku jiray, Axmedow, bilmunaasaba dadkii xitaa u qaxay Kismaayo, dadkii u qaxay baan ahaa, oo Xamar dagaalku markuu 3 beri socday ayaan Xamar ka baxay, kadibna waxaan tegay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayaan joogay intii uu haddana ka dhammaado oo laga qaxo. Wadaadaduna waa kuwa xeradii Guulwada la odhan jiray bay halkaa isku urursadeen oy joogeen. Sheekh Cali waxaan xusuustaa, raximahullahu raxma waasica, Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Maxamuud Macalin Nuur nin la odhan jiray oo Kismaayo ku dhintay waagii dambe, oo gobolkan Gedo culimadii joogtay isaguna oday ka ahaa, Sheekh Maxamuud Macalin Nuur iyo Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cabdullaahi Lakerey uun ku ogaa magaalada Muqdisho. Culimo waaweyn oo sidaa ah waxay ku jireen dadkii intay Xamar ka soo birmadeen inay dhalinyartan hubka ka dhigaan oo dagaalka ka celiyaan u yimid buu ahaa Sheekh Cali. Laakiin waxba lagama yeelin, oo meelo badan dhalinyartu mararka qaarkood culimada warkooda ma maqlaan. Waxba lagama yeelin, dagaalkiina sidaas ku dhaca. Dagaalkii Araaraa dhacay, lagu dhammaaday, dhalinyaro badan ku dhinteen halkaas, isaga ay Caydiid ciidankii watay isku hardiyeen. Kadib waxaa bilaabmay dagaal kaleba haddana bari ka bilaabmay iyo Laasqori, halkaasuu ka bilaabmay. Kaasina wuxuu ku bilaabmay dhalinyarta iyo gruub un caawiyey oo iyagu hawsha talada maruuqsaday bay ahaayeen. Sheekh Cali oo mas-uulkii ah xitaa muusan ogeyn, isagaa marar badan sheegay, ma aan lagalama tashanin ilaa lagu maxkamadeeyey. Waxaan xusuustaa qolyihii dagaalkaa galay maxkamad ay wadaadadu lahayn baa lagu saaray oo laga joojiyey wax alla wax hawl ah oo ay qabtaan waa laga joojiyey. Ma qarsoona, Sheekh Xasan Daahir Uweys oo hadda Xamar sheekha ku xidhan ayaa ka mid ah dadkii lagu maxkamadeeyey dagaalkaasoo isagu dadkii joogay oo dagaalka maamulay ahaa. Laakiin Sheekh Cali dadkii ka soo horjeedsaday oo hawsha iyadaa diiday ayuu ahaa isaguna. Mowqif kale waxaan ugu dambaynna finalkii wuxuu keenay inuu fikirkii Sheekh Cali iyo gruubkiisii ay xoogaysto, mucaskaraadkiina lagu kala diro. Waan fili 93-dii miyay ahayd gebagabadii ugu dambeeyey markii la kala diray oo maaragtay qof walba la yidhi ka dhaqaajiya meesha lagu kala diray. Waxaa kaloo jiray, Axmedow, taasna mowqif buu ahaa. Sheekh Cali halkaasuu ka istaagay, dagaalna aad buu uga soo horjeeday mar walba. Waxaa xitaa mowqif kale oo isaguna ay ka warrameen oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah uu ka warramay oo isagana ku jira baraha bulshada wada ogtihiin, waagii hadda dowladdii Shariif ay samaysantay, qolyihii ururadii islaamiga ahaa oo Shabaabka oo markaas ka cusbaa, Xisbul Islaam oo isaguna dhinac kale ka hordaayey oo Sheekh Xasan iyo Cumar Iimaan iyo Doctor Cumar iyo ay hogaaminayeen, in ay culimo u direen uu ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo rag noocaasa ay u tageen. Iyadana waa weliba Sheekh Cali raximahullahu hadalla aad u ad adag uu ku yidhi, oo ah inaad idinku islaamna idinkuna waad ummadda Soomaaliyeedna waad la dagaalami doontaan, idinkuna wuxuu yidhi waa isdagaali doontaan, waad islayn doontaan. Marka halkaasaa lagaga soo dhaqaajiyo oo la yidhi idinka ayaanu dacwada idinku bilaabaynaa ama manhajka dib idinku saxaynaa, wax saas hadalla saasa xitaa dhexmar. Marka waa mawaaqifta aan ka xusuusto kulligood islaax daatul inuu dad heshiisiiyo uu ka saaro maaragtay yay ahayd. Qabaa'isha ayaa waxaa la ii sheegaysaa intaasoo qabiilooyin waaweyn dagaalada ku jira. Sheekh Cali wuxuu mar walba u taagnaa inuu damiyo oo xitaa calaa mustawa alqabaa'il uu maaragtay uu dadka kala hadlo. Marka wuxuu ahaa, Ilaahay subxaana watacaala u naxariista, qof jecel inay ummaddu ay maaragtay islaax daatul bayn walaalo la ahaado, waxdada iyo midnimada ummadduna mar walba ay jirto. Nacam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الامام، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس ha ku geeyo. Dadaalka faraha badan ee aad ka sheekeynayso, shiiqu waa uu ku dhintay qaatumo khayr leh ayuu ku dhintay, waana u rajaynaynaa. Afar culummo oo waaweyn oo afartuba ay ka mid ahaayeen dadka aad wax ka qortay ee miidda Soomaalida ah ayaa qaatumo wanaagsan ku dhimatay, sayidii. Waxaa ka mid ah fadiilatu Sheekh Cali Warsame Xasan, rabbi subxaana watacaala jannatu firdaws ha geeyo, fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo fadiilatu Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Sayidulkariim, bal siday u dhinteen qaatumadii wanaagsanayd, kuwa way soomalaayeen, kuwa salaad ayay ku jireen ayagoo tukanayaa la dilay. Bal sayidii noo dulmar, saaxibulfadiila, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik, Axmed. Runtii waa xusuus aad u cajab badan. Afartaa sheekh oo sheekhu uu xusay, Axmed uu xusay, waa Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Gacamey, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Sida loo dilay baan rabaa inaan hal arrin horta isku wada xidho, iyo sidaad u wada og tihiin, wax badanna waad maqasheen culimadan. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaa la dilay 2002 alifkii bay ahayd. Salaada subax ayuu ka baxay, wuuna soomanaa. Maalintaa Caashuuraa iyo Taasucaa mid bay ahayd, waan xusuustaa weli, labadaa midkood buu soomanaa. Waana halkaasuu ku dhintay oo lagu dilay isagoo salaada subax ka soo baxay. Raggii dilay waxay sugayeen intuu masaajid ka soo baxayo, salaada tukanayay. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaa la dilay 2013kii, 13kii, sanad buu ka dambeeyey. Ragcadda labaad salaada casar buu ku jiray isagana. Sheekh Cabdinaasir
Masaajidkuu dhex fadhiyay marka la dilayo?
Waaba salaadu ku jirayba salaada.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Salaada ragcadda labaad buu ku jiray, safka labaad mise saddexaadna wuu ku jiray. Salaaduna casar bay ahayd. Weliba waxaan filayaa inay maalin jumca ahaydna, waa u malaynaa. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxaa la dilay 2022gan hadda aan ku jirno, waxay ahayd baan 2 bilood ka hor iyo taqriiban. Waa kii janaaze, waa kii ay xamladiisu socotay. Salaada duhur ayuu isaguna masaajidka ku tukaday, cashir buu aqriyey. Markuu ka soo baxay, masaajidka korkiisa lagu sugaayay isagana inuu salaada ka soo baxo, masaajid ka soo baxay. Sheekh Cali Warsame wuxuu dhintay, waad ogtiin, habeen horay ahayd, weli lama aasin sheekha. Ee isagana wuxuu dhintay, wuxuu salaada habeenkii salaatuleylkii buu tukaday. Markii uu tukadayna salaad subax ma uu gaadhin taqriiban. Marka sida ka muuqata, afartooduba iyaga oo cibaado ka soo baxay oo wada weyse qaba ayay ahayd sida ka muuqata. Arrintaasi daliil waxay u tahay hadal aad u cajab badan. Horta way xusuusinoo Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah uu yidhi mar looga sheekeeyey laba ka mid a asxaabtiisa oo intuu mid walba madax ka dhigo meel gobol u diray, baa mid walba lacag loo diray. Markaasaa hebel lacagtaa u gee. Marka hebel lacagtii markii loo geeyo, wuu maamulay, wuu kala dhiidhiibey, wuu kala bixiyey, se u dhamay waa dhameeyey. Haddana kii kalea loo geystana waa dhameeyey. Nin buu u diray, u yidhi: "Soo fiiri bal waxay sameeyaan." Markuu soo laabtay buu yidhi: "Amiir almu'miniin, lacagtii 400 oo diinaar bay ahayd, waan xusuustaa, ee lacagtii loo dhiibay mid walba." Mid walba wuxuu yidhi su u lahaa kishash yaryar intuu ku shushubay, qandiye yaryar, "Ree hebel inta u gee, ree hebel inta u gee, ree hebel inta u gee," ayuu dhameeyey. Marka Cumar bin Alkhadaab wuxuu yidhi: "Innahum ikhwa bacduhum min bacdin." Waa walaalo kala ahaaday, waa walaalo isleh, waa dad isleh. Waxaan soo xusuustaa marka afartan sheekh iyo inay arrintoodu waxay tahay inay yihiin dad kulligood tarbiya lahaa, hal meela lagu soo wada tarbiyeeyey, hal manhaj wada lahaa, hal fikir la lahaa, hal duco wada qabay, hal meel wada u socday. Waxayna daliil u tahay dacwadoodu inay run ahayd ayay daliil u tahay. Wallahu aclam. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير صاحب الفضيلة وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. إلهي سبحانه وتعالى xabaasha ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana watacaala hana jannat alfirdows ha geeyo, mirihii wanaagsanaa oo barteenna rabbi sadaqatuljaariya ha uga dhigo. Saaxib alfadiila sayidulkariim, shakhsiyan waxbaad ka qortay shiiqa.
Ma la kulantay adigu shiiqan Sheekh Cali Warsame Xasan, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariistee, shaksi ankaa ayuu ahaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Axmedow, waan la kulmay Sheekh Cali raximahullahu raxma waasica. Ilaahayna wuxuu qadaray qayb ka mida noloshayda inaan wax yar aan aadaankan ka jawaabay, insha Allah.
Tfadal sayidii.
Waan wadaynaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Barak Allah fiik. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة آت. Axmedow, sheekha waan la kulmay, waan la noolaaday, waan la sheekaystay. Ilaahayna wuxuu qadaray mar ka mid aha mararka inaan gurigiisa aan waxoogaa ku noolaa in muddo ah.
Maasha Allah.
Inay ahayd 2 bilood mise 3 bilood taqriiban, waxay ahayd 91-dii taqriiban sidaan xusuusto.
Gurigiisa shakhsiyan uu lahaa?
Gurigiisii shaksiyan reerku uu lahaa, oo dee guryihii Soomaaliya uu sheekhu guri weynuu deganaa.
Maasha Allah.
Sababta aan u joognayna waxay ahayd sheekhu wuxuu aaday Jabuuti, ayuu shir uga qayb galay. Marka carruur yaryar buu sheekhu lahaa, ilmo yaryar baa joogay. Sheekha usradiisii qoyskiinta intaan xusuusto waxaa jiray carruur bahda weyn ahaa. Xaaskii sheekhu ee horena way ka dhimatay. Taqriiban lix wiil iyo hal gabadh bay ahaayeen, ama shan wiil iyo gabadh bay ahaayeen intaan xusuusto. Waxaa ka mid ah Doctor Xasan Sheekh Cali oo hadda la wada yaqaano, oo nin sheekha maasha Allahu tacaala caalim ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo sheekhu xaaskiisa yar ahaayoo markaa u joogtay gabadh la yidhahdo Aamino Daahir Uweys, oo Sheekh Xasan Daahir Uweys la dhalatay, ayuu sheekha xaaskiisa ah oo ilmo u dhashay, Cabdikariim bay ugu curatay, waa xusuustaa, maasha Allah. Marka carruurtaas oo maadaamuu dee sheekhu maqan yahay, annaguna dadkii ardayda ahaa aan ahayn oo sheekha ku xidhnaa, ayay waddanku dhibaata ka jirtay 91-dii. Xilli waad garan kartaan, waa xilligii la qaxay, waa xilligii dadkii qaxay dadka qaar magaalada Muqdisho lagu soo laalaabtay, waa xilli mooryaantu ay carriga joogtay, waa xilli xaafadaha la ilaalin jiray. Marka waxaan ka mid ahaa dad xaafadda ka kor ahaan ka joogo dhalinyaro ah oo dadyadii wadaadada ahayd ayidhi ka warqaba sheekha reerkiisa iyo carruurta iyo ka warqaba. Marka halkaasaa qol baa marka nala seexin jiro oon annagu dhalinyartayadaas markaa joognay. Salaada subax waxaan xusuustaa wiilashaa yaryar oo sheekhu dhalay oo Doctor Xasan uu hadda ku jiro ayaanu subaxii kaxayn jiro, isla aadi jirnay maasha Allahu masaajidka, iyagoo 10 jir, toban iyo wax, 12, toban ay waxaan filay inuu Xasan 15 taqriiban xilligaa uu ahaa. Marka xilligaa, Axmedow, sheekhu uu soo laabtay, wuu noo yimid, maasha Allah. Waan xusuustaa, waxaan ku xusuustaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha akhlaaqiyaadka uu siiyey, aamuskiisii, huduugiisii, cibaadadiisii oona marna ilaaweynin. Habeen waxaan xusuustaa masaajidka Lafweyn, qofkii yaqaan ba yaqaan, maaragtay culima halkaa Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Nuur, sheekhii la odhan jiray Bukhaariga ka aqrin jiray, Sheekh Calasow, Xasan Calasow, isaguna ka aqrin jiray tafsiirka masaajidka Lafweyn, ayuu maqribkii markaan ka baxnay buu salaad sheekhu galay, ilaa cishaa'iga salaad buu ku jiray. Weligay ma halmaamin, ilaa cishaa'iga intaa wuu tukanaya, waanu iska sheekaysanaynay. Marka nin sidaasa buu ahaa oo cibaadadiisu sidaa ay tahay, oo maaragtay akhlaaqdiisu oo aamus badan oo deganaan badan, oo runtii markaad aragto wax badan ku xusuusinaya ayuu Sheekh Cali ahaa. Nishaadaadkiisii dee dacwadeed uu qabtayna wax la wada og yahay bay ahaayeenoo waxay adduunka shanta qaaradood maanta gaadhay waxay ahayd dacwadii uu Sheekh Cali mas-uulkii odayga uu ka ahaa, raximahu Allahu raxma waasica, wa inna lillahi wa inna ilaa raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa Inuu Jannatulfirdowsa uu ku martiqaado, laguna kulmiyo jannadiisa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Aamiin, aamiin, baaraka Allahu fiik, saaxibu fadiila. Afartaa wadaad ee isku qarniga ahaa ee khaatimada wanaagsan ku dhintay ee khayrka aan u rajaynayno, ducaadda maanta joogta maxay bidhaan ah oo ay ka kororsan karaan, sayidii? Su-aasha ugu dambaysa.
Waxay ka kororsan karaan horta, Axmedo, marka hore khaatumada Ilaahay baa haya, Ilaahay baa qofka waafajiya. Sheekh Maxamed Rashaad waa kii isaga oo xaramka jooga oo Carafa halkaa ku dhintay taqriiban oon ogeyn. Marka waxaa la yidhaha xusnul khaatima waa wax Ilaahay la weydiisto, Alla laga barya wey. Waxaase noo muuqanaysa oo daliilka aan ka qaadayna ay tahay waddadii culimadaasi ay hayeen waddo Ilaahay uu raalli ka yahay bay ahayd, waddo Alla raalli ka yahay bay ahayd. Diintay wadeenna ikhlaas iyo Ilaahay dartii bay u wadeen, adduunyo iyo howlo kale ma aynan u ahayn. Waxaana taa ka markhaati kacaya Ilaahay darajada uu ku martiqaado uu siiyey maalinta qiyaamo. Rasuulku wuxuu yihi: "Kullun yubcathu calaa maa maata calayh." Qof walba waxaa lagu soo bixin doonaa siduu ku dhintay. Waxaa la soo bixin doonaa iyaga oo Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo salaad ku jira oo dhiiggu uu ka daadanayo oo salaad ku jiraa lasoo saaraya. Sheekh Axmed Cabdiraxmaan oo sooman ayaa lasoo saari doonaa. Sheekh Cabdinuur Cabdinaasir Xaaji Axmed oo weyse qaba oo ka soo baxay baa lasoo. Qof walba marka siduu ah Sheekh Cali Warsame oo salaatuleyl ugu dambaysa camal uu qabto. Marka waxaa laga kororsan inaad derbigii ee hawshii ay hayeen, Axmedow, iyo shaqaday hayeen la adkeeyo, in hadyigoodii iyo dhaqankoodii intii laga xusuustana laysku dayo inaa la yeesho, oo Ilaahay maadaama iyaga waafajiyey dariiqii iyo manhajkii iyo waddaday wax ku wadeeni waddo fiican oo Ilaahay raalli uu ka yahay bay ahayd. Dad lagu dayan karana way ahaayeen cibaadadooda, dhaqankooda, juhdigooda, dadaalkooda, diintana ay ugu wada bixinayeen. 40 sano ka badan ayay Sheekh Cali raggii ay isyaqiineen oo dacwada ku wada jireen maanta joogaan. 40kaasna waxaa u dheer intuu wax baranayay iyo intuu weliba yaraa uu Qur'aan. Waxaa laga soo bilaabayaa qofkaas 83da jiray inuu ahaa toban maalintuu wax gartayba Qur'aan ku bilaabay buu ku geeriyooday. Washaabun nasha'a bicibaadati illah. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay wada noqdaan kulligood, iyaga iyo innagaba, kuwii uu Rasuulku lahaa: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu", oo ku jiro washaabun nasha'a bicibaadati illah, in dhalinyaro oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay, ku ciraystay, ku gaboobay, ku camalfalay. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga wada dhigo dad ee cilmigooda naafic uu yahay oo ku dhaqmaya diintooda. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله الدكتور شيخ احمد نور، امامك مسجدك واشنطن سياتل ee dalka Mareykanka. Rabbi subxaanahu watacaala, sayidii, dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba ha dhaafo. Rabbina subxaanahu watacaala ha u naxariisto culummadeenii soo dadaashay ee diintan heerkan soo gaarsiisay. Runtii dhibaatooyin aad u fara badan ay soo mareen, kuwa loo xiray, kuwa loo dilay, kuwa gaajo usoo galay. Ilahi subxaana watacaala dadaalka aad wadaan ee aad ku badbaadinaysaan dalka iyo dalkaba, Rabbi miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Saaxibulfadiila, masaajidkaad ku jirtaa, ahlubeytkaa tahay, waa la adimay, waa saacatulijaaba insha Allah. Sayidii, hal iyo labo noo duceey. Hooyooyin iska wareersanaa jira, niman iyo naago isdiidanaa jira, ilmo iska dhibaataysan, maalin walba wiil Soomaaliyeed ama isdilaya ama la dilayaa. Sayidii, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fika, Axmed. Insha Allahu tacaala salaadii baan tukaynaa maqrib, waanan idinkana soo ducayn doonaa dhammaan walaalaha ahlu khayrka. Sheekhana kelimadaanan hadda ka baxayna, insha Allahu bacda almaqribna masaajidka ayaan kasii geli doonaa siiradiisa. Dadka culimada ah ee diintan usoo khidmeeyeen, dadka la bara Soomaaliyeed oo dadkoodu bartaan waa muhim, waa qayb diinta ka mid a insha Allahu tacaala. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisan biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa Sheekh Cali oo ugu dambeeyey hadda inuu Ilaahay dembigiisii u dhaafo, Rabbina uu raalli ka noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cafigiisa iyo samaaxadiisa uu siiyo, Ilaahayna jannadiisa firdows uu ku marti qaado, Allana jannadiisa inagu wada kulmiyo isaga iyo dhammaan culimadaas iyo intii dhimatay oo dhan. Rabbi waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa Inuu adduunkan uusan inagu fidnaynin oo thabaat fi diin illahi uu ina siiyo. Allah waxaan ku weydiisaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu ina siiyo xusnu alkhaatima, tii aan isleenahay culimadaasa la siiyo oo kale inuu isagana ina siiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna meelaan joognaba hayna badbaadiyo. Rabbina subxaana wa tacaala wixii inaga xanuunsan oo dhanna caafimaad Allaha siiyo. Allah subxaana wa tacaala intaa kurbaysan oo dhanna kurbadooda Allaha faydo, intii dhimatay oo dhanna Allah u naxariisto. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة، انت noogu duceysay iyo ka badan ba Allaha ku siiyo, dembigaaga Allah dhaafo, awlaadaada Allah xafido. Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdows ha ku geeyo, ha nagu kulmiyo. Saaxiibadaan u jecelnahay, barnaamij gaara oo aan ku fiirinaynay ama ku eegaynay kuma ayuu ahaa fadiilata Sheekh Alustaad Daaciyu Alkabiir, Rabbi subxaana watacaala jannat alfirdows ha siiyo, Sheekh Cali Warsame Xasan, oo maalmaha soo socda lagu aasi doono Burco. Haddaad awooddo, fadlan ka qayb gal aaskiisa, u duceey. Jazaak Allahu khayr saaxib alfadiila, fadiilatu Sheekh Alustaad Daaciyu Alkabiir Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle ee dalka Maraykanka, oo Seattle Washington toos khadka ugu jiray, iyo Axmed Daawaqaca oo Salt Lake City Utah jooga. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa Rabbi subxaana watacaala annagana ha noo naxariisto, dadkeennii muslimiinta ahaa dhintana Rabbi ha u naxariisto.